Alxamdu lilah, althanaacu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Caawa waxaynu guud maraynaa riyada, alriyaa, istuska, ama ha lagu arko, ha lagu maqlo, sumca, oo ah arrin aada u khatar ah. Diinta islaamkuna ay noo sheegtay istusnimada iyo ha lagu arko iyo ha lagu maqlo inay ka mid tahay amraad alquluub, cudurrada qalbiga inay ka mid tahay, camalka qofka mu'minkaana inay tirtirto, oo ah arrin aada u khatar ah, ilaa xad uu rasuulka alle gaadhay sala allahu calayhi wasalam inuu ku tilmaamay ashirku alasqar, shirkiga yar. Ayaa waxaynu caawa isweydiinaynaa, goorma ayay istusnimadu, ha lagu arko, ha lagu maqlo, goormay camalka bini aadamka tirtirtaa oo ay ka dhigtaa habaa'an mansuura, wax aan jirin oo aan la aqbalin si kastay u badan tahay? Miyayse jirtaa riyo, arriyaa, istusnimo aan camalka bani aadamka ama cibaadadiisa waxba yeelayn, iyadoo haddana istusnimo ah? Labada arrimood baynu insha allahu tacaala guud maraynaa. Waynu soo sheegno, waxaynu yidhi istusnimadu waa waxyaabaha uu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ugu cabsida badnaa ummaddiisa. Akhwafa maa yakuunu rasuulu sala allahu calayhi wasalam liummatihi ayaa waxaa ka mid ah ashirku alasqar, shirkiga yar, oo ah istusnimada, ha lagu arko, ha lagu maqlo. Alriyaa waxay tahay idhaaru alcibaadati biqasdi ru'yati annaas, waa muujin uu qofku muujiyo cibaadadii uu Ilaahay caabudayey oo uu dadka tuso, u qurxiyo, u wanaajiyo, si ay dadku u arkaan oo yidhaahdaan waa qofkaas, waa qof cibaado badan, safka ugu horreeyuu mar walba ku tukada, salaadda kama soo habsaamo, waa qof mu'minahoo wanaagsan. Waa ammaantaa inuu ku raadinayo ayuu yahay. Cibaado uu qofku u falo, ha lagu arko, ha lagugu ammaano, maxay ahayd, ha lagugu ixtiraamo, ayaa uu yahay arriya. Ma jirtaa goor uu burburinayo addoonka cibaadadii uu falay, goor uu ka dhigayo waxaan jirin, la aqbalin, la mid ah sidii oo aanu falinba cibaadadaas, aanu tukaninba ama aanu soomin? Ma jirtaa? Hayo, way jirtaa. Waa goorma weeye? Waxa weeye haddii uu addoonku cibaado ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo, cibaado ka mid ah haddii uu u falo ujeeddo ah in lagu ammaano, in lagu faaniyo, in lagu arko oo dee la yidhaahdo waa qof wadaada, waa qof sheekha, waa qof caynkana, hadduu cibaadada sidaa u falo isagoon ujeeddo kale ka lahayn haba yaraatee, Ilaahay baa kugu amray, Ilaahay baa kugu addoonsaday, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, ajar baad ka helaysaa, midna maaha wuxuu u falayaa, laakiin waa dadku ha ku arko un wey. Maxaa u malaynaysaan salaadda uu tukado qofku sidaa isagoo niyaddiisa ay ku jirto? La aqbalayaa mise la aqbali maayo? Lama aqbalaya, waayo innama alacmaalu binniyaat. Muxuu qofkan u tukanayey ama muxuu soomayey? Ujeeddadiisa weyne maxay ahayd? Ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagugu ammaano, ma garanaysa, ha lagugu sharfo. Ya markaa waxay culimmada oo dhamm waxay isku waafaqsan tahay, waa itifaaqi alculamaa, in camalkiisa qofkaas Aan la aqbalaynin, balse laga yaabo salaada ama soonkaa uu istusnimada u falay halkuu ajar iyo dee dembi dhaaf iyo Ilaahay raaligelintiisa ka heli lahaa in lagu ciqaabo. Waayahay, xaaladdaas waa xaaladee? Xaaladda uu addoonku cibaadooyinka Alle ka mid ah u falo ha lagu arko oo keliya. Laakiin maxaa dhacaya haddii aan salaad tukanayo oo salaadda barhtankeeda markaan laba ragcadood tukaday, labadaa hore Ilaahay dartii baan u tukaday, wax istusnimaa iyo maxay ahayd ha lagu maqlo ha lagu arko midna kuma jirto. Laakiin ragcaddii saddexaad markaan tukanayay ayaa ninaan doonayo inaan gabadh ka guursado halkaa soo maro, halkaa dhinacayguu ku soo tukaday. Dabeetana waan sii shamirayba, waan sii qurxiyey, rukuucdaydii baan dheereeyey, sujuuddii baan dheereeyey, ma garanaysa? Aan leeyahay ha yidhaahdo wallaahi ninkan waa nin wadaad fiican weeye, gabadha si. Maxaa u malaynaysaan haddaan sidaa sameeyo? Cibaadadaa ma la aqbalayaa mise la aqbali maayo? Ya, la aqbali maayo. Jawaab kale ya, maxaa u malaynaysaa? Halkan waxaa la yidhi Maxamed Yare wuxuu yidhi la aqbali maayo.
Ragcaddaa saa sameeyey la aqbalay.
Ya,
Ragcaddaa saa ku dhex sameeyey baa la aqbalay, labada hore waa laga aqbalaya.
ragcaddaa laga aqbali maayo uu istusnimada ku daray, laakiin labadii kale waa laga aqbalaya iyo wixii ka dambeeyeyba haddaan istusnimo ku jirin. Waa jawaabtii labaad. Waayahay, culammadii waxay yidhaaheen xukunkeedu arrintaa waa laba arrimood. Waa mida cibaadada uu falayo dabeecaddeedu, cibaadadaas waa cibaado nooceeya, waa kow. Waa midda labaade, cibaadada uu falayo sidee buu isagu ula dhaqmay qofku, sidee buu ula dhaqmay markii ay ku soo dhacday qalbigiisa shaydaanku ku soo tuuray inuu istusnimada ku daro si uu ninkaasu gabadha u siiyo, sidee buu ula macaamilay? Labada arrimood weeye. Waa mida cibaadadu waa noocee? Cibaadooyinku waa laba: cibaadatun muttasila wa cibaadatun munfasila. Cibaado muttasila ah, muttasila micnaheedu waa maxay? Ida kaana aakhiru alcamal mabniyan calaa awalihi, waa cibaado aan la kala jari karin, munfasila, way isku xidhan tahay, bilowgeeda iyo dhammaadkeedu way isku xidhan yihiin oo lama kala reebi karo. Marka cibaadadaasu waa nooc gooniya. Cibaadada sidaa ah, idaa kaana alcamalu, macni waa cibaado laa yuslixu alcamalu, idaa kaana alcamalu laa yuslixu awalaha falaa yuslixu aakhiraha. Haddii cibaadada bilowgeedu aanu islaaxayn, micnihii aan la aqbalaynin, dhammaadkeediina la aqbali maayo, way wada socotaa. Haddaan mithaal idinka siiyo, salaadda waan tukaday, afartii ragcadood baan tukaday, intaanan salaamo naqsan ayay weysadii iga jabtay. Afartii ragcadood maxaa ku dhacaya? Ama laba markaan tukaday ayay weysadii iga jabto, waan iska sii watay, labadii kalena waan ku daray. Maxaa u malaynaysaa? Ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Weysadii markii aan intaanan salaamo naqsan ayay weysadii iga jabtay, afartiina waan tukaday. Ama markaan laba tukaday ayay weysadii iga jabtay, labadii dambaan iska tukado waan iska sii watay. Labadaa nooc midna ma la aqbalayaa mise mid baa la aqbalayaa? Midna lama aqbalayo, maasha Allah. Waayo weysadii iga jabtay, ama horaanteedii ha jabto ama gadaasheedii ha jabto, mar haddaanan salaamo naqsan Kala hadhi maysa salaadu, soo maha? Waa cibaada. Ida kaana aakhara alcamalu mabniyan, waa cibaadatun kaana aakharu camaliha mabniyun calaa awaliha. Bilowga iyo dhammaadka way isku xidhan tahay oo lama kala goyn karo. Cibaadadaasu hadday sidaa tahay oo dabeetana aan istusnimo geliyo, ama ragcadda saddexaad ha ahaato ama tii maxay ahayd shanaad ha ahaato, ama waxaan leeyahay tii saddexaad, khalaas riyadii way dhex gashay, istusnimadii way dhex gashay, khalaas salaadaasu lama aqbalayo, Ilaahay ma aqbalayo. Waa cibaadada labaade, waa cibaadatun munfasila, waa cibaado kala go'an ama daatu ajzaa ah, way kala googo'antay. Horta aan ku noqonnay cibaadooyinkaa aynu sheegnay, salaadaa ka mida, soo maha? Iminka dawaafka haddaan 7 ragcadood, soo mahayn 7 dawaaf, haddaan 5 sameeyo, markaan 5 sameeyo weysadu iga jabto, maxaan samaynayaa? Maxaad u malaynaysaa?
Intaad ka baxdaad soo weysaysanaysaa.
Ya.
Inta dawaafkii ka baxdo ayaad weyse tegaysaa.
Sax.
Deedna markaad hawshaada soo dhammaysato halkii unbaad ka sii wadaysaa.
Labadii hadhay samayn maayo, halkii baan ka soo bilaabaya.
Halkii unbaad ka sii wadaysaa.
Waa sax weeye, maasha Allah, sidaa uu sheegay weeye. Haddii ay weysadu iga jabto markaan 5 sameeyo, waa inaan salaad, waa inaan dawaafkii ka baxo, soo weysaysto. Xaramka hadduu yahay Makana, weysadu waa nusmayl iyo meelaha fog, soo noqdo, dawaafkii halkii umbaan ka bilaabaya, toddobadiiba dub baan u samaynayaa, waayo salaaddii buu la mid yahay. Laakiin hadday tahay cibaadatun munfasila ama cibaadatu daatu ajzaa, cibaado kala qaybqaybsami karaysa, qaybtii uu riyaagu galay ayuunbaa maxay ahayd baatil ah, qaybtii kale waa sax. Maxaa ka mid ah cibaadooyinkaa? Maxaa ka mid ah? Soonka, sadaqadaa ka mid ah, zakadaa ka mid ah. Marka haddii aan iminka khamiistii shalayto soomay, waxaan leeyahay isniintii doraato ahayd ama shalayto khamiistii ahayd, haddaan soomay oo aan lilaahi u soomay, Ilaahay wuu iga aqbalayaa insha Allah, soo maha? Isniinta soo socotaan soomoo, waxaan doonayaa xaajigii aan ka guursanayay aan idiin sheegay salaadda, aan doonaya inaan inanta ka doono, ayaan arkay oo dabeetana dee waxaan uga warramay ama si yaroo kooban baan u tusay inaan soomanahay oo ya istusnimadu waxay iga ahayd inuu dee arko oon idhaahdo wallaahi ninkan waa nin soomo weeye, gabadha si. Maxaa u malaynaysaan? Khamiistii sax bay ahayd, isniintu sax ma tahay mise maaha? Ya isniintaasi waxba kama jiraan. Haddaad istusnimo ku darto, ujeeddadaaduna ay tahay ha lagu arko, ha lagu maqlo, soonkaasi wuu buraya. Laakiin waa kala googo-an yaho, khamiistaadii sax bay ahayd, laakiin isniintii uun ayaad daawacday, soo ma? Waxaa ka mid a sadaqada. Haddaan iminka 10,000 ku soo bixiyo 150-ka oon miskiin siiyo, iga tahay lilaahi, ninkaa miskiinka ah caawi, dabeetana aan masjidka yimaado oo halkaa markaan horta halkaa marayo ninkii aan doonayay inaan ka guursado halkaa geedka hoostiisa isaguna taagan yahay, dabeetana waan soo saaro, qofkaan doonaya inaan siiyana waan eegayaa, isagiina waan eegayaa, waan la sugayaa. Markaan arko, markaan ogaado inuu isoo eegayo ayaan dhiibayaa. Ka warrama, ujeeddadeedu maxay tahay? Xaajigu ha ku arko, soo maaha? Tii aan 150-ka ku soo bixiyey iyo 10-kan kuna halkan ku bixiyey waxay kala yihiin xukunkoodu. Midna waa maqbuul, midna waa baatil, waxba kama jiraan, waa haba'an mansuura. Markaa sidaasay tahay, waxay ku xidhan tahay baynu nidhi cibaadadu noocay tahay. Shaygii labaadaynu nidhi muxuu ahaa? Adigu sidaad ula tacaamusho wiswaaskan shaydaanka ee qalbigaaga ku soo dhacay ee ah inaad istusto, in ha lagu arkada, sidaad ula dhaqanto ayaa midda labaad ah. Oo matalan anigoo tukanaya ayaa xaajigii aan doonaya inaan gabadha ka guursado halkan uu isa soo taagay, way arkaya, waxaa igu soo dhacday tus, Inaad nin wanaagsan tahay oo rukuucda dheere door ah 15 ka dhig. Laakiin qalbigaygii baa wax ku soo dhacay, wallaahi taasu ma wanaagsanoo salaaddii way kaa kharibaysaa. Deetana waan isu diiday, waan ka gelgishay, sidii aan u tukan jiray baan u tukaday, waxba kumaan darin, maan shamirin, waxba maan qurxinin, waan isu diiday shaydaankii wixii iigu riday ee ahayd istus xaajiga. Maxaa u malaynaysaan markaa?
Sax wey.
Ya waa sax weeye, soo maha?
Sax.
Ha, waayo waxaynu
Cadowgii baad iska celisay. Shaydaanku waa cadow, cadowgii baad iska celisay.
cadowgii baad iska celisay. Allahu akbar, maasha Allah, waad ka adkaatay cadowgii. Marka waxaynu nidhi laba arrimood weeye: cibaadadu noocay tahay, ma cibaada munfasila weeye mise waa cibaada muttasila? Waa laba. Iyo adigu sideed ula dhaqantay waswaaskii shaydaanku kugu riday ee ahaa istuskii, ama ha lagu arko ama ha lagu maqlo. Waayahay, wax miyay jiraan istusnimo aan cibaadada ku sameeyo oo haddana Ilaahay iga aqbalayo cibaadadii? Kuwii hore waxaynu nidhi waa qaar baynu nidhi way burburinayaan, soo maha? Cibaadadaadii way tirtirayaan. Ma jirtaa istusnimo? Ha.
Ha, way jirtaa. Haddaan isku tusayo in laygu daydo, khayr laygaga daydo, shaygaas kale waxba igama burinaya.
Ha ha.
Shaygaa waxaan jeclahay inay dadkan Ilaah iyaguna Ilaah dartii u sameeyaan shay, oo shay baan tambiinaya, taasoo kale ka baxsan.
Maasha Allah. Hayo, way jiraan. Oo waxaa ka mid a cibaado aan leeyahay ha lagugu daydo ama dadku ha kaa barto, ama maalan masaajidkoo lacag loo ururinayo ayay ujeeddadaydu tahay, dadka u bilow khayrka oo ku dhiiri oo weliba mid badan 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 bixisa ay cid badan kale kuugu dayato. Markaasoo kale istusnimo noqon maysee, waxay noqonaysaa dhiirigelin, arriyaa noqon mayso. Waaya, waxaa kaloo ka mid ah waan tukaday ama waan soomay, dabeetana markaan salaaddii dhammaystay ayaa xaajigii aan doonayay inaan ka guursado, mar walba exampleka kaasaynu ku bixinaynaa, xaajigii aan doonayay inaan inanta ka doono ayaa markiiba halkan markaan salaamo naqsaday dabeed, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tii kalaan idhi ayuu baan arkay ninkii. Maasaan idhi, waaw, waxaan jeclaan lahaa inuu i arko sidaan u tukanayo, muxuu markii hore u iman waayey, aan tuse. Maxaa u malaynaysaa? Ya ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Miyay dhaawacaysaa cibaadadaydii salaaddii ahayd mise ma dhaawacayso?
Cibaadadii way ka horreysay xilliga Salaadii uu tukanayey wuu dhammaato, wuu ka baxay salaadii.
Ya.
Markaa maadaama uu cibaadadii uu dhammaystay, uu ka baxuu salaamo naqsaday, waxba yeeli mayso cibaadadii ka horreysay xilliga.
Allahu akbar, waad asiibtay, maa sha Allah. Cibaadadii dhammaatay. Intaan tukanayay ma lilaahi baan u tukanayey mise xaajigaan u tukanayay? Intii hore oo dhan ilaa salaamo naqsigii yaan u tukanayay? Ilaahay. Iminka wixii camalkaa ka dambeeyey malaa'igtii qortay, soo maha? Khalaas, waxbay yeeli mayso. Marka waa istusnimo, ama ha lagu arko hama lahagu maqlo, laakiin waan dhammaystay, markaa waxba i yeeli mayso. Ya waxaa kaloo ka mid ah qof baa lilaahi cibaado wanaagsan u sameeya, nooc kasta ha ahaatee, dabeetana dadkiibaa ogaaday. Isagu ma rabin in cid ogaato haba yaraatee, laakiin dadkiibaa ogaaday. Maalin maalmaha ka miduu mukhaayadii halkan hodheelka Cawaladha isagoo fadhiyaba halkanoo midbaa halkan ka sheekaynaya, isaguna xaggan u jeedaa, arki maayo. Kii ka sheekaynaya buu war ninkii Faarax Cali miyaad garanaysaa? Waa nin caynkaasa, waxaan caynkaasa, isagoo caynkaasaan arkay. Ambaan buu la dhacay ninkii, cibaado miidhana wuxuu ka hadlayaana waa cibaado. Ninkii ammaantii la ammaanayay buu ku farxay. Istusnimadana waxaa ka mid ah haddii lagu ammaano inaad ku faraxdo. Ilan waa assumca Waa ha lagu maqlo, ha lagu arko, soo maaha? Ninkan waabuu ka sheekaynayaaba isagu, laakiin anigii aanu i arkaynin farxad baan xaggaa qalbigayga waan faraxsanoo dee waxaan leeyahay maa shaa Allah. Istusnimadaas ma wax may yeelaysaa ama farxaddaa aan ku farxay hadalkaa wanaagsan ee uu cibaadadayda ninkaasu ka sheegay? Ila waan ku raacsanahay haddaan ku farxay, wax ma yeelaysaa mise ma yeelayso?
Waxba yeeli mayso insha Allah, waxba yeeli mayso. Waa sanar daari baan isleeyahay, waxba yeeli mayso. Waxaan waxba u yeelaynin isagoo inuu ka sheekeeyo marka hore ugu talagelin, laakiin qofka maadaama isagu ka sheekeynayo wixii wanaagsanaaye uu sheegay, wax wanaagsan qof waliba in la sheego kolle niyadda waxbuu ka dareemayaa.
Maasha Allah, waa sax,
Ha, markaa inaan waxba yeelin insha Allah Ilaahay.
alxamdulilah, waad asiibtay. Isagu muxuu cibaadada u samaynayey? Lilaah. Weliba dadka dee Ilaahay caabudaa ma jecla in la ogaado qaarkood. Cibaadada iminka qiyaamuleylku ka mid yahay, ama salaatu duxuhu ka mid tahay, soonka isniinta iyo khamiistu ka mid yahay, ayaama tashriiqa soonkooda dadka sameeya ma jecla inay cidina ogaato runtii xaqiiqa ahaan. Marka qofku sidaasuu samaynayey, isagu wuxuu rabay inaan cidina ogaan, laakiin Xaaji Faarax baa soo ogaaday meeluu ka keenay mooye oo halkanunbuu ninkii ammaan la dhacay. Hadduu ku farxo, culimmadu waxay yidhaahdeen waa caajilu bushra almu'min, caajilu bushra almu'min, waa bishaare Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah uu u soo dedejiyey oo Ilaahay uu rabo inuu ifka ku ogaado. Waaba bishaare rabbiya xagga rabbi uga timid, waayo Ilaahay baa u bishaaraynaya inuu lisaan aakhar, qof kale carabkiisii oo aanu isagu rabin oo aanu u jeedin inuu ku ammaano ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha uu Ilaahay dadka siiyo qaarkood, waayo isagu wax allaala wax uu uga jeeday ma jirtaan ahayn lilaahi. Marka saddexdaa nooc ayaa ka mid ah kuwa
Farxadda inuu ku farxay, farxadda uu ku farxay ka
farxadda uu ku farxay waa bushra caajilu bushra almu'min, waa Ilaahayba bishaaro uu soo dejiyey weeye. Farxaddaa iyo ammaantaa intuba waa min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Halkaasaynu ku joojinaynaa haddaydan su'aal haynin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.